Markuu dhahdo xaaji walaahi qadada inaad goor hore waardayla khadaamad kuma iyo goortan bariiska kusoo hordhiga dee arag. Maalin kasta saasaad habsan u tahay, qof caaga baa tahay, maxaad ku mashquulsan maanta, maxaad qabanaysay maanta markii aad qadada waxa weeye goor hore ii samayn weyday? Iyaad weeraraysaa Qofkii halkaad ka weerari lahayd ficilkii.
qofkii. Ficilkii.
Qur-aanka soo kumaad arag Mustafa, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Sababta uu ankara alaswaat, codka ugu xun oo ugu foosha xun laka dameerka muxuu ku noqda? Waayo waa qayla ku jirta dee. Qayladu cod la maqlo waa ka ugu liita weeye. Iminka shirkadda
Sheegnay waxyaalaha laga ilaalinayo ma jiraan qodobo dhowra oo burburiya qoysaska oo tilmaami lahayn?
Haa. Arrimo badan oo burburiyaa jira. Qodobka ugu horeeya ee burburiya waxa weeye isdhegeysi la-aan. Marka aan la isdhegeysanayn ee ninkuna aanu gabadhiisa dhegeysanayn, gabadhuna aan ninkeeda dhegeysanayn, gurigaasi inuu sii jiraa way adkaanaysaa. Arrinka labaad ee guryaha burburiya waxa weeye canaanta, in la iscanaanto. Waxaanan in badan u sheegaa in lagu dhaqmo xadiiskii Anas. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu uhi: khadamtu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam 10 siniin. Rasuulka Ilaahay 10 sano ayaan u shaqaynayay. Maalin maalmaha ka mida ima odhan wax aan sameeyey, ima odhan maxaad saa u samaysay, wax aanan samaynay ima odhan maxaad u samayn weyday. Canaantu wuu dudumiyaa. Mid ka mid a masiibooyinka waaweyn ee guryaha dudumiya waxaa ka mid ah assuraakh, qaylada. Qur-aanka soo kumaad arag Mustafa, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Sababta uu ankara alaswaat, codka ugu xun oo ugu foosha xun laka dameerka muxuu ku noqda? Waayo waa qayla ku jirta dee. Qayladu cod la maqlo waa ka ugu liita weeye. Iminka shirkadda aad ka shaqayso, ninka managerka ah haddii uu lacagta kuu diido oo kugu adkeeyo oo ku ixtiraami waayo, waxaasoo dhan waa iskaga dulqaadanaysa, oo ku yasa xitaa waa iska dulqaadanaysa. Hadduu laakiin magaalada iyo shaqaalihii uu dhexdooda isagoo joogo hadduu ku canaanto, wax noocanaata oo kugu qayliyo, uma dulqaadanaysa. Maalin labaad hadduu kugu qayliyo, waxaad war waxaanaad noo gumaysanaysaa waxay horta haddaa walba mushaharkaaga kuma siin jirin, waad u dulqaadanaysa. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobkaas. Waxaa jira in la yidhaahdo Doctor John Gottman. Ninkaas waa American psychologist, cilmu nafsiga ku takhasus. Wuxuu muddo dabagelayay siyaabaha furniinka keena, arrimaha furniinka keena. Wuxuu yihi saddex sifaan arkayo haddii ay dumarka iyo ninka iyo waxaan leeyahay ninka iyo gabadhiisa haddii ay ka dhex dhacdo, uu gurigaasi ku dambeeyo furniin uu ku dambeeyo 93%. Saddexdaas sifaan kula wadaagaya. Sifada koowaad waxa weeye inaad qofka weerarto halkaad ficilka ka weerari lahayd. Iminka duhurkii baad guriga timi, qadaa laguu soo diyaariyey. May markaad saa guriga usoo gashay baad soo fadhiistay qolkii cuntada lagu cunayay. Qadadiiba gabadhaada iminkay karinaysaaba, adna gaajay naftu kaaga baxaysaaba. Qadadii bay kaala soo habsaantay, soo ma aha? Khalad baa markaa halkaa ka dhacay. Waxaad doonaysaa markaa khaladkaa inaad sheegto, aad cabirto dareenkaaga ah inaad khaladka ka xuntahay ama uu ku dhibayo. Halkaad ka odhan lahayd xaajiyo maanta miyaad yara xanuunsanaysa, waa adigan qadadii naga yara habsaantay, mise marti baa kusoo booqatay? Wallaahi markaas aad qadadu iga yara habsaanto, gaajo anigoo nafta haysan guriga imaada, waxaan jeclaan lahaa haddaad qadada goor hore ii keeni lahayd. Ficilkaad ka hadlaysaa, laakiin dhaqankeenu waa maxay? Maalin kasta saasaad habsan u tahay, qof caaga baa tahay, maxaad ku mashquulsan maanta, maxaad qabanaysay maanta markii aad qadada waxa weye goor hore ii samayn weyday? Iyaad weeraraysaa Qofkii halkaad ka weerari lahayd ficilkii.
qofkii. Ficilkii.
Mar kastoo ay taasi ay dhacdo, qoyskaas wuu sii dumaya. Sifada labaad waxa weeye mar kastoo aad samaysato almawaaqif addifaaciya, difaacu mar kastoo uu kuu xidhan yahay. Xaaji maxaad goor sida noogu samayn weyday, maxaad goor hore noogu ima weyday? Aar mana idii shaqo tegin horta, ma shaqo tagay mise ma shaqo tegay? Waa shaqo tagtay oo dee dadkuba shaqada 6da ka soo baxa, annagu adeer 11kan soo baxna. Laba qodob gabadheed kala dooro: inaan shaqada iska joojiyo oo halkaan kuu fadhiyo iyo inaad aragta xilligan ku imaada de. Maxaan xidhay markaa?
Difaac.
Difaac baad xidhatay. Gabadhiina saas oo kale, markuu dhahdo xaaji walaahi qadada inaad goor hore waardayla khadaamad kuma iyo goortan bariiska kusoo hordhiga dee arag. Mar kasta oo difaaca la kala xidho oo mid walba uu isku dayo inuu ka kale ku adkeeyo, reerkaasi 93% oo dumaya. Sifada saddexaad waxa weeye marka uu midba midka kale uu ku qaabilo allaa mubaalaa, inaan laysku aaba yeelin. Gabadhaadiyo xanuunsanaysa, miyaad xanuunsanaysaa? Aa, iska caafimaadi doontaa, iska dul tallaabsato. Oo gabadha aanay dan kaa gelin, adigoo halkan ku warwarayo oo madaxa is hayo oo naftaba ku hayso aanay ku eegin. Saddexdaas sifo wuxuu leeyahay ninkaas psychologistiga ah, haddii saddexdaas sifo laga helo qoys laga dhex helo, 93% gurigaas wuu dumaya. Anigu sifo afraad baan ku daray. Sifadaas waa maxay? Mar kasta oo ninka iyo gabadhiisu dhahdaan wada sheekaysta, haddii uu khilaaf ku dhammaanayo. Iminka Rag iyo dumarka dhibaatada haysta waxa weeye khilaaf waxaa ku jira war muxuu ahaa barnaamijyo miidiyaha maalmahan wareegaya oo rag iyo dumar laisku horkeeniyo oo is haystaan. Raggiina dumarkii waxa weeye raggii bay la safteen, dumarkiina dumarkii bay la safteen. Iyo waxa weeye nin waan arkaya xitaa daaciyo meelaha la jiijiidayo. Haddaba aragta waxyaabahaas oo dhan marka uu gurigaaga dhexdiisa u yimaado khilaafka ee adiga gabadhaada ay idinka kululaato, dood yarba haddii idin dhex martoba ay cirkaa isku shareerayso, ma sii wada joogaysaa. Afartaa sifaba guriga reerka waa ay dumiyaan. Marka waa in afartaba laga hortagaa.
Waa hagaag, Doctor Mascuudow.
Bushaaro, bushaaro! Bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliga meel kastoo ay ka joogaan dunida waxay ugu bushaaraynaysaa Akaademiyadda Dadaal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabigu inay bilowday qaadashada ardayda cusub ee habka online-ka wax lagu barayo. Ma ku nooshahay qurbaha? Ubadkaaga ma la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga? Ma doonaysaa macalimiin kula hadla ubadkaaga luuqaduu fahmayo, sida afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiriisiga? Intaa iyo ka badanba waxaad ka helaysaa Akaademiyadda Dadaal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga. Waxaanay ubadka baraysaa Akaademiyadda Dadaal Qur-aanka Kariimka, tajwiidka Carabiga, culumta shareecada, ducooyinka iyo luuqadda Soomaaliga. Waxay faahfaahin dheerada kala xidhiidh Akaademiyadda Dadaal lambarada shaashada kaaga muuqda, kana mid noqo adiga iyo ubadkaaguba dufcadda lixaad ee Qur-aanka Kariimka ka barata Akaademiyadda Dadaal.